Sanadku markuu ahaa 1954-tii ilaa iyo 1958-dii, waxaa dadka Banaadir hoggaanka u hayay Abuukar Xaamud Sokorow, oo isagu ka mid ahaa xisbigii Banaadiriga ah ee SANU loo yaqiinay, markii dambena la magac baxay SNU. Master Barbe oo isaguna ahaa guddoomiyihii xisbiga dastuurka Almustaqbal, iyo Xaaji Maxamed Xuseen oo isaguna ahaa halgamaagii ugu weynaa ee dastuurada kala duwan ee Banaadiriga. Waxay ka qayb galayeen xilligaasi shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxay ka hadleen xaaladda Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto. Waxay dhallinyaradii SYL u ahaayeen hormuudkii weynaa ee kaalinta weyn ka soo qaatay in SYL ay noqoto mid adduunka laga aqoonsado. Waxaanay noqota taasi in Soomaaliya maanta ay ku faanto ururkii SYL. Dadka Banaadir waa dad ka soo jeeda qowmiyad aad iyo aad magac ugu leh magaalooyinka Muqdisho, Baraawe, Marka iyo meelo kala duwan. Sidaa awgeed waxaad arkaysaan sawirada iminka idiin muuqdaa inay yihiin kuwii ay ka qayb galeen shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacayay magaalada New York ee dalka Maraykanka sanadihii 1954-tii iyo 1958-dii. Waxay tageen dalalka Midowga Sofiyeeti ee Ruushka iyo dalka Jaynaha, ayagoo loo ogolaaday ilaa 50 dhalinyaro ah oo ay tababar siistaan. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha Germany.